يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما، ذاك الذي رب العلا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Walaalayaal, waa barnaamij la magac baxay Howl Maalmeedkii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa kulankii koowaad ama fadhigii koowaad. Barnaamijkaas Howl Maalmeedkii Nebi Moxamed sal ly slama waa cinwaan uu leeyahay kitaabkan Alyowm Annabawi, maalintii nebiga. Waa barnaamij dhammaystiran oo xayaatadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sheekeynaya. Waxaa qoray Sheikh Cabdilwahaab bin Naasir Aturayri, waa sheekh mucaasir ah, culamada mucaasiriinta ee dalka Sacuudiga u dhashayna ka mid ah, Najdi ah. Sheekhu kitaabkani isaga ayaa iisoo hadiyeeyey sanadkii dhowaa, Ramadaankii dhowaa hadda, 1438-dii hijriga ayaan qabla Ramadaan, Shacbaan bay ahayd dhammaadkeedii, barnaamij aan Madiine u tagnay, kulan multaqa ducaad loogu talagalay, ayuu iigu soo hadiyeeyey kitaabkan. Markaan mudaalaceeyey oo aan akhriyey, rixladii aan soo socday baan kusoo akhriyey safarkii diyaaradda, aad baan ula dhacay, u bogay. Maxaa yeelay waa barnaamij dhammaystiran, waa howl maalmeedkii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waan jeclaystay marka inaan idinla wadaago, idinla sheergareeyo khayrka iyo barwaaqada ku jira kitaabkan ee looga sheekeynayo siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin ka duwan qaababkii hore. Qaababkii hore waxay ahaan jireen kutubta ay u qornaan jirtay qaab taariikhi sardile, wakhtiguu dhashay, maxaa la yidhaahdaa, wakhtigii nebiga laga dhigay, markuu Madiine joogay, markuu Maka jiray, markuu soo hijrooday, dagaaladii uu galay, xanuunadiisii, xajkiisii, geeridiisii, qaabkaas tasalsulkaasi ku socdeen. Laakiin kan waa ka duwan yahay, maalinkii 24-ka saac gudahooda ayaa laisdul taagaya. Waa ariiqa taaliif ku cusub duruqdii hore ee siirada lagu samayn jiray, soo jiidashana leh runtii, aad iyo aadna uu qofku ula dhacayo marka uu akhriyo ama uu dhegeysto. Barnaamijkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam ee nolol maalmeedkiisa ama howl maalmeedkiisu waa beriga iyo subaxa hore iyo barqanka iyo golayaashii uu fadhiisan jiray iyo booqashooyinkii suuqaqa uu ku aadi jiray meelaha ganacsiga, booqashooyinka kale guryaha iyo magaalooyinka kale uu ku tegi jiray, booqashooyinka uu booqan jiray dadka jiran ee xanuunsan, nafiska uu ku qaadan jiray basaatiintii iyo beerihii, aseendooyinkii magaaladii Madiine ku yaala, sidii tii Bayruuxa iyo Bi'ru Ariis iyo meelaha raaxadii indha guduudsiga ahayd ee qayluulashada ahayd ee duhurka ka horeyn jirtay iyo seexashadaasi, Quba iyo aaditaanka uu aadi jiray maalinta sabtiga ah, galbaha nebiga calayhi salaatu wasalaam, casarkii iyo maqribka, cishaha iyo wixii dhici jiray howlo ah. Waxaan isul taagaynaa habeenadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, naashi'at alleyl, saacaadka habeenada ee Qur-aanka uu ku tilmaamay, ina naashi'at alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila, iyada ayaa xagga khushuuca ku fiican. Sidoo kale ikhfaa'at asaxar, in maxaa la yidhaahdaa, indha guduudsigii wakhtiga saxarka, markuu habeenkii dhammaysto inuu xoogaa yar indha guduudsado, waxyaalahaasoo dhan ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ayaan uga warbixin doonaa. Xayaatada, walaalayaal, dhammaystiran lama soo koobi karo. Khutab bay lahayd, mawaacid bay lahayd, arrin guudoo soo darisay bay lahayd, waxay lahayd garsoor iyo dad la kala saarayay lahayd, waxay lahayd booqashooyin guryihiisii iyo qoysaskiisii uu soo jawlo iyo kusoo maray lahayd, bariidin iyo iswarsi bay lahayd, waxay lahayd casho iyo casumaad iyo meelo tegid bay lahayd, waxay lahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam shiraro iyo samaro iyo kulamo kala duwan ayuu lahaan jiray. Waqaa'ic iyo waxay ahayn kulligeedba ay ka dhex buuxdo wax aan la malaysan karin. Walidaalik cid aada u indha indhaysa ma jirto ilaa arrinkaasi uu farax gelin jiray, hadduu xataa gaal yahay waa ku islaami jireen. Qisadii sidii Thumaamata bni Uthaal, Markii lasoo qafaashay ee masaajidkii lagu xiray tiirkiisa oo raashinka lala wadaagi jiray oo la keeni jiray oo nebigoo soo baxaya dadka tujinaya uu arkayay, saxaabadiisa siday u qaabilayaan, siduu ula fadhiisanayo, aad buu ula yaabay. Markii loo bandhigay islaamnimadii waa diiday, laakiin markii uu magaaladii lasii daayo, nebiga uu yihi xor baa tahay, orodoo reerkaagii dadkaagii ku laabo, intuu baxay uu soo qabaysay buu kusoo laabtay. Wuxuu ku yidhi: Ilaahay baan qirayaa xaq lagu caabudo inuusan jirin Alle mooye, adiguna waxaan qirayaa Nebi Maxamed inaad tahay sal slam. Wuxuu yidhi: Yaa Muxamed, Nebi Maxamedow, wejigaaga wejiga loogu neceb yahay buu ahaa wejiyada. Dhulka aad degan tahayna magaalada aan ugu necbanahay magaaladaadan bay ahayd. Maanta miyaa wejigaaga wejigaan ugu jeclahay? Dhulka adduunkana dhulka meesha aad deganayd baan ugu jeclahay. Limaada? Maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay howl maalmeedkaas ayuu dhuuxay, kadibna wax cajabiya ayuu ku arkay. Sidoo kale Cadiy bni Xaatim radia Allahu canhu, isagoo kirishtana ayuu nabiga soo raacay sal slam. Wuxuu tilmaamay waxaa istaajiyey haweeney ilmo yar sidata, markaasuu la istaagay ilaa uu aad istaaggii uu dheereeyey, ilaa aan ka damca buu yidhi inaan fadhiisto, taagnidii intaan xamili kari waaye. Hadda waa qof haweeney oo dumar ah. Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam sida ay noloshiisa u ahayd nolol iska simbala, cid walba oo dhanna ay qeyb ay ugu lahayd. Walidalika Cadiy wuxuu leeyahy: waxaan naftayda ka hoos ka iri, waxaan qirayaa inaad beri ka tahay diintayda iyo diintii Annucmaan ibni Mundir. Haddaad boqor ahaan lahayd, ilmo sabi ah iyo haweeney sidaas ulamaadan istaagteen. Xagee baa nin boqora ilmo uga soo agdhowaan karaan ama haweeney ay hoosta uga soo? Yacni qof dadka caadiga ahee normalka ahi dadka boqorada uma soo dhowaadaan. Qof un isna un nin un madaxa mooye cid kale ma qaabilaan. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa dadkoo dhan Ilaahay subxaanahu watacaala mid qalbigiisa uu u waasic sameeyey, dadkoo dhanna isku wadi jiray, ilaa uu yiri Cadiy bni Xaatim: faqadafa Allahu fii qalbii lahu xuba. Qalbigayga Ilaahay wuxuu ku tuuray jacayl aanu qabo nebigaas Muxameda sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, barnaamijkaas ayaan tilmaami doonaa hadduu Rabbi idmo. Ilaa wuxuu ka koobnaan doonaa 23 xalqo oo xalqadan ka baxsan, 24 xalqo ayuu noqon doonaa hadduu Rabbi idmo. Xalaqaad dhaadheer ma aha, waa xalaqaad gaagaaban. Tan ugu badan baa laga yaabaa inay noqoto 13 daqiiqo, 14 daqiiqo taqriiban. Walidalik naftayda iyo tiinaba waxaan u dardaarmayaa inaan dayasho ka dhigana Nebi Maxamed sal slam, maxaa yeelay isagaa dayasho inuu ah. Nebiga xadiis wuxuu ku yidhi: wallahi laa yu'min xataa akuuna laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabacan lima ji'tu bihi. Midkiin ma rumaynin, iimaan saxna lagama helin ilaa wixii aan la imid iyo hawadiisu ay wixii aan la imid hawadiisu ay raacdo, xataa takuuna hawaah tabacan lima ji'tu bih. Waxa aan jecelnahay hawadeennu waa inay laga hormariyaa nebiga calayhi salaatu wasalaam jidkiisii. Waxaana looga hormarin karaa qofka marka uu siiradiisa daraasiiyo, marka uu daraasiiyo diinkiisa, marka uu manhajkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu barto, sidii uu diinkani uu kusoo degay uu u faafiyeyna u fahmo, saxaabadii fahamkeedana uu ku dhiso, markaasuu ku dayan karaa. Walidalik nabiga calayhi salaatu wasalaam axadkiin ma rumaynin ilaa uu iga jeclaado naftiisa iyo ahalkiisa iyo ilmihiisa iyo ummadoo dhan. Cumar baa mar wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, waan ku jeclahay, dadkao dhanna waan kaa jeclahay ilaa min nafsi. Nabiga wuxuu yidhi: maya, maadan rumaynin Cumarow. Wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, cid walbaan kaa jeclahay, xataa naftayda waan kaa jeclahay. Markaasuu yidhi: alaana yaa Cumar, haddaa iimaankaagii uu sax yahay. Wahaakada walaalayaal, xubbiga nabigaan u qabno waa inaan siiradiisii iyo dhaqankiisii iyo howlmaalmeedkiisii aan fahnaa. Insha Allahu tacaala darsigaas ayaan xalaqaad musalsala ka dhigi doonaa. Hada wallahu aclam, wsala allahuma wslama cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما.